War annagu waxba waa taageersannahay, Khaatumaanu taageersannahay, Jubbaland baanu taageersannahay, dowlad deegaankaanu taageersannahay, Puntland baanu taageersannahay, Maakhir laftarkeedaanu taageersannahay, cidba ma annagaa diidanba.
Dad waxaa jira inaad aan ku arkay kugu khasbaya Puntlandna necbow, Hartina necbow, raba inay kugu khasbaan.
Walaal, meesha buuqa la soo gelina bisu anaga hadalka wadanay niyo.
War anigu ma necbi haddaan idhaahdo.
Ninkan Barjeex maxaa ka khaldan? Inaa Barjeex adiga badda ku jaban.
War anigu ninka uma baahna inaadeer.
War Puntland laga hadli maayo bisu, hadda ninkii waaba la dejiyey. Aan meesha waxaan isku haynaa waxa weeye waxayna baan isku haysanaa horta. Puntland iyo waxa meesha iskuma haysano. Marka tiimkiinan
Dee ninkaas hadda muxuu ugu shaabadeeyey? Bal wuxuu fiiri, dhegeyso.
ninkii waaba la dejiyey, maxaa wada ka daba hadlay?
Ma harti baa tahay baa lagu yidhi mise maxaad harti
Dee la dejiyey
Waa birjeex birleexo birleexo inaadeer
maka harti aaminsantaa la yidhi. Harti Ilaahay baa iga dhigay baan ku yidhi. Su-aasha saasaan u yidhi, saasaa lay weydiiyey. Harti maxaad ka aaminsantahay?
inaa ninkii waa la dejiyey ma gelaysaa
hartiga kama diidin,
Ilaahay baa harti iga dhigay baan ku yidhi.
hadalna.
ma ogtahay, laakiin mid
Harti baan ahay.
Markaaxa umadeer sug bal qaylada naga daa.
yar ii kaadi, fiiri inaadeer.
Inaad waxa weeye dal maro suganaa hadalna inaad waa iska baxaynaa, muudkaan iska gelanaabe.
Dhegeyso gabadhu.
Waxaa rabta hadhow sheego. Inaad meesha waxaynu isku haynaa horta waa waxeenii Puntland iyo waxa halkan inaga dhig. Qofkaas waa Puntland baa soo dirtay iyo ereyadaasna waa ereye inaga baliidnimo inagu tahay, gef weeye. Hase ahaatee dadkaasi inay ma garanaysaa caloosho shaqaystayaal yihiin waa la dhihi karaa, taas waa caadi moogtahay, laakiin qof baa soo diray waa dembi weeye.
Wuu ku dhegan yahay taliyo yaro sugin adeer, dadkiiba ma soo qaban karee. Warshaashada garaaca, dadkiinan meesha hoosta fadhiya ma maxaad tihiin horta? Shaashada garaaca, haddii kalena ma soo qaban karo.
Oo sheertana taabta ahaa, sheerta 10 gaarsiiya.
Wallaahi wuu ku dhegan tahay. Hadhowta dhaas maad soo qaban dee saan kuu soo qabtaa baashuu ku dhegan tahay. Ku socona.
Ah, 10 gaarsiiya sheerta, hal 10 qof ha sheer garayso wuu fududaanaya. Nin horta waxaynu nimanaa isku haysanaa, waxaana inagu aynu xoojinaynaa mar walba waa jiritaankeena. In maarayaal marka runta isu sheegno, haddii ayna dastuurka qoran dee waxa weeye maxaynu ku noolaanaa? Dastuurka qofka diidani waa qof le war waxa weeye labadaas sana markay dhamaatayna kala dirac, taana cid ma yeelisho. Qolada kale ee garaadada ha loo noqdo, iyana waa qolo leh ha la kala tago. Labadaa qoloba waa labada ha la kala tago, dad badanna maaha. Majority leaders minority baa layidhi sideeda banaaba. Dadka majority-ga ah ee caqliga ehlu saaxiibka ah way arkaan dadkan yar ee kooban ee ninkani ka mid yahay. Waryaa ninkani ma dagaalka inuu socda maalintii la isku dagaalka socday Boqorkarkayn waa ninkii lahaa ciidamadu gaaji la dhimanaya. Makaasaanu maanta dhegeysana? Ilaahay baa idinku dhaarsiiyey, kaasaa xildhibaan noo aana dhex fadhiyo maanta ina go'aan inoo soo saaray. Waa tuugan yahay codkiisii kalesab way baari kartaa. Ninkii lahaa ciidanku gaaji la dhimanayaan ee Isaaqu soo wada qaadanayay markii dagaalku socday weeye ninkani. Dadka noocaasa markay inay hogaamiyaan soo caadi u burbura maaha. Soo kii maalintii Cirro u hambalyeynayay maaha. Inta maanta wax way diidanay kii Cirro u hambalyeynayay odaygii burnaa, kan kii yaraaye kale ee wax wey meelaha oran jiray waa sagaal nin oo sagaalka ninba gebigooduba anuu sida meesha lagu soo doortay garan maayo. Warramayo dowladnimadan aan helino. Ninka Barjeexa waan arkaa, waa dadka la khalday weeye, waa dadka yara kooban ee la khalday ee waxa weeye maskaxdooda miimriga khaldan lagu shubay ee u baahan in la miimriga laga tirtiro, dowladnimada in loo heliyo. Anigu maxaa arkay xitaa oday Garaad Cabdikariin isku sheego oo yahan la bombooniyey, isna maanta hadlayay oo taageeray guddoomiyaha. Dadka noocaas looma baahna.
Oo Taliya waxaan ku weydiinayaa hadda haddaynu nidhaahno tusaale, raalli ahow inaan kaa dhex galay, dastuurka la qoraya waktigu ma ku filan yahay? Ma lagu qori karaa dastuurka 7da 6da bilood?
In adeer waa ku filan yahay waqti 6 bilood, ma waqti yarba? Axdi qarameedka waxaan ku qornay bil baynu ku qornay. Dastuurka 6 bilood, 4 bilood baa lagu dhamayn karaa. Midda kale inaad inagu waxaan u baahannahay dowlad rasmiya inay ka dambayso dowladda. Laakiin haddii bal markaa taa waxba qori mayno, axdiguna labadaas sano ku egyahay, xaggee la aadaya marka? Xaggee loo dhaqaaqaya? Adaan ku weydiiyey, xaggee loo dhaqaaqaya? Meel loo dhaqaaqaya ma jirto, meel loo dhaqaaqaya ma jirto. War dadkan inaadeer waxa weye runtaa wanaagsan ee dadkana waa dad meel u socda. Madaxweyne fadhiyana waxaa laga rabaa shacabku horta inay banaanbaxyo sameeyaan silmiya waa la rabaa. Madaxweyne fadhiyana waxaa laga rabaa inuu xiniyihiisa isticmaalo. Oo maantoo kale waxay ahayd waxaan inuu baabuur ku soo xidho. Maanta ciidan buu haystaa diyaarsan oo birmad oo nooc kasta leh, in gaari dabadooda lagu soo xidhayo si xabsiga lagu soo furo waxaan oo dhan. Marka nimanka shacabka waxaan leenahay war dowladnimada hala ilaashado. Madaxweynuhu waa sharciga isagaa ugu sarreeya. Dastuurka hadduu keligii qorayo isagaan ku daba soconaa aniga. Hadduu keligii yahay qol baan kala soo xidhanaya, shaar hadduu tushto xitaa. Sababtoo ah dowladnimadoo dhan baa sidaa ku dhisan. Dalmar Solo adaan ku weydiiyey, Puntland yaa qoray dastuurka?
Faroolaa qoray, cidi kama daba hadlin. Ma Puntland baa isu timi oo meel dastuur ku qoratay? Waa maya. Ma Jubbaland baa dastuur meel isugu timi? Waa maya. Madaxweynaha ayay saaran tahay dastuur qoristu, guddidu saarana waa lagu khasban yahay. Guddoomiyaha baarlamaankana xasaanadda waa laga qaadaya, hawshiisa way socotaa, xilkana waa laga tuuraya, nin qof caadi ah oo muwaadina la keenaya, isagana waa la masaafurinaya, garow waa loo dirayaaba, tigidkaa loo jaraya, xitaa laguma arki karo carre isii, sababtoo ah muwaadinba maaha. Marka inaa runtaa lagu soo dhawaado, dalkan aan badbaadsano, nihi nihi iyo ciyaar ciyaartan iyo hebel baa sidan yiri iyo sharci waxaa ka baxa, dalka waa lagu soo duulay. Runtaa wanaagsan. Anu qodobkaasaan qabaa, subaa salaxna ma jiro. Xildhibaanadii la waraystay oo dhan dhegeysta. Xildhibaan Cali Duulan Ceerigaabo ka soo jeeda, soo hor warayso. Dee magaaladiisii waa maqan tahay, si u hadlayna waaragsi gobonnimada iyo sharafta ka muuqatay iyo dadka muwaadiniinta waa kuwa dadka laxaajacada kale halkaasaa ka arkaysa. Magaaladiisii oo maqan buu halkaa wuxuu lahaa, war waxaanana inoo sii qora, kofar baa maqane, wax aynu hadhowto waxa weeye meel la tagno adduunka aynu qoranno, hadhowna waxa weeye aan ku dul shaqaysano. Haye, xagee loo dhaafaya marka? Dastuurka diidanana waa nin dowladnimada diidan, ciddii kasta oo la arkana. Garaadka hadda lasoo qoray Cabdikariim iminkaan soo xidhanaa anaga hadda, anaa hadda mar dhow aan amranaa jibigiisiba, xasaaradana waa laga qaadaya, garaadna ma baahdo, waa tuug. Ha marka inaad aad baa idin salaamayaa.
Sax, inaad dadka raba in lasoo flower soo dirsada, sida kale inama soo ma qaban karo because I don't know ku dhegayaa ama soo dirso flower oo saan ku arko soo dhow.
Aniga flowerkayga maarata.
Waan arkay, saasaan kugu soo qabtay.
Waradha waa idin salaamayaa. Ninka odayga ee hadlaya taliyana waa salaamayaa. Waa saa dee uu ninkaas sheegay odaygaa. Niyow, waxaan horta siyaasad baa laga wataa. Dhulbaantaha siyaasadda ka watana ee arrintan kiciyeyna inaan waxba kama bedeli karaan. Dadku majority meesha isu raacaan. Waxaa la doonayaa Warsangeliyo Dhulbaanta way isfahansan yihiin, Soomaaliya iskala yimaadeen. Dadkanna dal baa ka maqana, dad kama maqana. Dadku caqligooda iyo maankooda iyo miyirkooda way qabaan. Sida qolalka lagu shidanaya laga dhigayana maaha. Waxaa la isku hayaana waa micnihii waa dastuurka innaga inoo gaarka ah. Dalkanna 6 bilood baa u hadhay. 6daa bilood haddii aan dastuurka loo sii ansixin oo wax loosii meel loo sii dhigin, dee tomorrow ninba meeshuu doon u aadayaa, cid u tali kartaana ma jirto. Shanta fagax bay noqonayaan. Nin walba xasaanadan cidi joogin buu dhula ka qaadanaya, meeshuu doon ula kacayaa. Hadda waxaa lagu kala baqayaana ama lagu kala dambaynayaana waa sharciyada yaalla. Xildhibaanadana 24 baa wada socda. 24kaasina hadda war saxaafadeed bay right now soo saarayaanoo ay micnihii ku caddaynayaan dadka meesha burburinaya ama khaladaadka wada. Marka si loo eegana dad micnihii wax bedeli kara maba ahaba, because de qofku markuu xildhibaanadiisa iyo micnihii salaadintiisa at least uu la go'o, waa la odhan karaa dadkaas dee mucaarad bay isku raaceen, laakiin reer hal shakhsi dhex ordayo waxba kama bedeli karo sida aan anigu warka ku hayo. Ilaan ummadda Khaatumeyna wax isu qarqarisa maaha ee kolley iyaguna dee saxaafadda way ka sheegayaan dadka lidiga ku ah Khaatumo ee ishortaagaya. Waxba yaan Warsangeliya lagu marmarsan. Warsangeliya Dhulbaante meel bay wax wada dhigteen. Shirkoodana ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha kala wada yimaadeen iyo micnihiisay wax u qaybsanayaan. Taas iyada waa arrimo gaara. Guddidii hadhow toole wixii micnihii wax lagu qaybsan lahaana mar hore ay samaysteen oo ay u qoran tahay, micnihii dee go'aami lahayd oo qolo walba ay ku qanacsan tahay. Laakiin hadda meesha laga wadaa waxa weeye, waxaa la doonayaa inaan dadkan micnihii sidii lagu micnihii aqoonsiga marka hore kumeel gaar baad ahayd, aqoonsiga sidii lagu sigaa in layska hortaago 6da bilood oo qoorta laysu kaa geliyo, dabadeetana dareer walba dhinaciisa u dhaqaaqo. Warsangeli wixii intuu gara waayo oo ka yaabo gaarkiisa u baxo, Soomaaliya albaabadooda iska xidhato, because haddaad leyd noqotid dee adaa leyd noqday, dee pointiyadaada luus garaynaysaa. Dadkan meelahan kale iyo Puntland ka qaylqaylinaya ee sida khaldan loo adeegsanaya ay shaqadooda qabsadaan. Marka saan ku maqlay waxaa ka mid ah nimankaas, ninkaas Jamaal la yihahdo waa number one. Number two, ninka qiyaadeed ee hooda gareys qabi jiray dhagac haddii majax la yihahdo meelahan ka tegey ee markii horena xilka loo dhibay iscasilaya intuu Ameerika kusoo noqday.
Number three, ninka odayga ah ee laleeyahay Booda Dheere ee afhayeenka ahaa jiray beelaha Daarood iyo laba iyo hal garaad baa laygu yidhi iyo ninkan baarlamaanka haysta. Marka ninkan baarlamaanka haysta dee daqiiqad bay go'aan ka gaari karaa nimankaasi. Meel bayna saarayaan anytime. Waxaan malanayaa inay dee go'aankooda hadda ay soo saarayaan ay ka mid tahay. Marka yaan la isku dabiqin. Khaatumaan haddii laba qof iyo saddex qof iyo afar qof yargaray doontid oo dee si aad u wada shaqay doontaan, sida shuruucooyinka wada dhexay doonaan, waxyaalahaas oo dhan iyadana weeyaan oo iyaduna wax qoran oo dee maamul goboleedada kale o dhan kusoo dhaqmeen. Marka tan gudahana dadka markaa matalaya xaqu leh xilligay qorayaan iyo sharciyada dee waxay ka dhiganayaan, because bulshadu dee markay ku khiyaameynayso qof qurbaha jooga Khaatumo horena iyadoo u aaday, laakiin waxaa laga diyaar garoobay inaysan dib u eedin. Ay Dhulbaanta waxaa lugta jiida maalin walba waa wiil yaroo aan waxba ka bedeli karin, laakiin inta la aamino siyaasad loo dhiibo dee wax micni ama iska seexda ama la baydho oo la yuusgareeyo ama micni meelo kale la hoos tago oo dee one time intuu wixiisa xoqda iska taga. Marka waxaa mar horaa laga diyaar garoobay.
Horta xildhibaanadan waxay soo kordhiyaan ba anigu ma arkin. Eeg, markay wax khaldayaan uun baa lagu arkaa, maaragtay, social media iyo waxaas. Iyagoo wax saxaya
Iyo dadku xildhibaanadan horta waa dhalinyaro gudihii ku kortay, wax kala garanaysa, isku go'aana, isku mowqafa, garanayana dalkiiyo dadka wixii u dana. Wiilka maanta dee Khaatumo macni wax khaldan ama qulba ama waxay dee siyaasad sharci darraa ku keena, dee waa wiil doonaya wuxuu shalay tole walaalkii ku dhimanaya, adeerkii ku dhimanaya, guryihiisu ku dumanayeen, hantidiisu ku baxsay inuu soo celiyo. Marka waa cawtal dariiq siyaasadeed baa la odhan karaa, laakiin nimankani waxa way ka dhaarsan yihiin, mana samayn karaan dalkan iyo dadkana inay garaadda meelo kale iska tagtagaan ama dad caaqil la isku sheegaya ama cimaamad yar. Mar horaa laga diyaar garoobay, intaan Khaatumo gudaha gelin baa laga diyaar garoobay arrimahaas. Waxba kama bedeli karaan. Garaadadii iswaalaa la xidhayaa, baarlamaanka iswaalaa la kaga awdgaraynayaa, sidii cadaaladdu micnihii ay sharcigu ahaa jiray bay u yuus garaynayaan. Iyagaana hadda majority shan nin weeye waxa diiday. Waxaan leeyahay waa lix nin, lix nin waaye.
Waaba lix keliya miya? Wax buuqa furay.
Waa lix nin, lix nin ba la ogyahay waxay ujeedaday lahaayeen iyo waxay u socdeen.
Waa dad meelo kale kasoo shaqeeya as well miya?
Filimaan kale haa, waa dad filimaan kale wato weeye, laakiin lix nin dee waxba kama bedeli karta Khaatumo. 2 milyan oo qof baa waxba ka bedeli karin, iyaguna inta kale o dhan way israacsan yihiin. Marka hadda mar dhow bay soo saari doonaan baan malanayaa, inay dee aynu arki doonaan malanayaa systemku suu yahay iyo dadkan waxay ka wadaan iyo dadkay macni mudiciga ku yihiine waddanka burburintiisa wada. Intaa markay shaaciyaanna lagama xishoonayo, dee waa waajibkooda la marinayaa.
Horta soo garaadadu waa Supreme Court iyaga ah hadda, maxkamadda sare iyagaa noqonaya miya garaadadu?
May, ma noqonayaan, waxaas waxa kama jiraan. Garaad macnihi wax dhaqan oday dhaafsan oo garaad laga weydiinaya Khaatumo maanta ma jirtaaye.
Okay, mid xildhibaana waxaa ku hadlaya Cabdirasaaq miyaa la dhahaa? I don't know, Cabdikarim.
Cabdikariin, maama Cabdikariin waa khalad buu samaynaya, waa guuxiisu ka dheereeya baa la odhan karaa, laakiin oo ragga lasoo micnihii dee la calaamadiyey buu ku jiraaba. Garaadadu maalin bay iska wareejiyeen waxay ay xaq u lahaayeen iyo waxay aysan xaq u lahaynba. Maalin bay dee micnihi caddeeyeen maalintii Khaatumo kumeelgaarka la siiyey ee la doortay madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo waxaba la doortay iyo wasiirada iyo waxba la dordooray.